Maalinta Arbacada ah magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doono shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana goobjoog noqon doono xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxaa gaaray xubno siyaasiyiin mucaarad ah magaalada Muqdisho oo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Soomaaliya oo murashaxiin ah iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka yahay, waxaana ku jira Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka mid ah xubnaha safka hore ku jira sanadkan ee ololaha doorashada xoogga la wada ama saadaalinta safka hore soo galaya. Sidoo kale waxaa goobjoog noqon doona, sidaan sheegnay, xubno baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, laakiin Villa Soomaaliya shirkaasi waa ay diidan tahay. Wararkaan helina waxay tilmaamaysaa inay suurtagal tahay in dowladda maalinta Arbacada ah wadooyinka qaar ay xirto, in warbaahinta loo diido, ama in sidoo kalena dadka kale siyaasiyiinta ah aan xilalka haynin laakiin dad hore xil usoo qabta ay ka mid yihiin goobaha ay shirarkaasi ka dhici doonaan cadaas laga saari doono. Sida hore u dhacday markii Xasan Cali Khayre uu kasoo degaya magaalada Muqdisho iyo Cumar Cabdishiikh Cali Sharmaarke, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa loo diiday qof aan xildhibaan ahayn inay galaan, warbaahinta waa loo diiday, siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee xilalka hore soo qabtayna waa loo diiday. Maantana waxay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ay tilmaamayaan in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay qorsheynayso in ay xirto wadooyinka gala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho aaggiisa oo aan loo ogolaan doonin qof aan xildhibaan ahayn, xataa ay dhici karto in xildhibaanada xataa loo diido. Sidoo kalena loo diidi doono warbaahinta madaxa bannaan, laga hor istaagi doono si lamid a xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ee xisbiyada ku jira ee raggaasi ka agdhow, si shirkaasi ay goobjoog uga noqdaan. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay qaado tallaabo kasta oo ay ku xakameyn karto dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah, laakiin arrintaas waxay u eg tahay inaysan suurto geli doonin, haddii ay dhacdana cawaaqib uu ka dhalan doono. Toddobaadkan mucaaradka ayaa dhoolatus xoogle ka sameeya magaalada Muqdisho. Gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 30 gaari oo nooc dagaalka ah, hub culus oo ku xiran yahay, ayay la tageen Mawlaca Macalin Nuur oo ku yaala gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya maalin kadib markii ay mucaaradka dhoolatuskaasi ka sameeyeen Muqdisho, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay inay tallaabooyin ka qaadi doonaan dhammaan ciidanka dowladda ee mucaaradka u tegay ama la shaqeeyo, taasoo sidoo kale loo arko inay tahay pressure ama culeys ay dowladdu saari doonto dhanka mucaaradka ah. Laakiin hore ayaa dhammaan tallaabooyinkan loo soo arkay oo xubnihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa iyo booliiska ayay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka saartay liiska ciidanka. Saraakiil ayaa darajooyinkii laga qaaday. Sidoo kalena waxaa jira caburin kale oo xoog leh oo Muqdisho laga sameeyey, kuwaasoo dhammaantoodba kusoo dhammaaday natiijo la-aan markii xukunka ka tegay Farmaajo. Wixii dhib ah oo la gaarsiiyey saraakiishii dowladda iyo ciidamadiina dib ayaa loogu soo celiyey feelashii ciidamada. Waxaa sidoo kale xubnihii darajooyinka iyo xuquuqda laga qaaday ayagana dib loo siiyey darajooyinkoodii. Hadda si lamida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkaas ayay u muuqataa dowladdiisa inay qaadi doonto markii la eego sida wax ku socdaan. Laakiin dadka siyaasadda Soomaaliya lafagura xogaalka u ah waxay leeyihiin 3 bilood ilaa 4 bilood ayay jiri doontaa cadaadiskan iyo dhibaatooyinkan. Marka ugu dambeysana waxaa la aadi doonaa dhabo doorasho oo heshiis lagu yahay iyo sidoo kale dastuur un heshiis lagu yahay, oo waxaa imaan doona tanaasul, sidaan wax ma ahaan doonaan. Weli ma jiro wax wara oo dhanka dowladda ka soo baxay, laakiin magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa cadaadiska dadka shacabka ah saaran iyo warbaahinta oo ay sameynayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliya.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu meelo fagaara uga sheegay in dowladdiisa ilaalin doonto xurriyadda hadalka iyo sidoo kale inaysan diidi doonin mucaarado dad ka aragti duwan. Laakiin hadda waxaa ka dhacaya Muqdisho in xataa dadkii shacabka ee aragtidooda cabiray in dowladdu ay xabsiyada dhigayso oo la xiray, warbaahintii aan loo ogoleyn in dadweynuhu ay la hadasho, iyo sidoo kale in mucaaradka meelaha qaar cadaadis lagu saarayo inay galaan. Inkastoo aysan dowladdu ayaga cadaadis saari karin oo yihiin rag hubaysan, haddana dadka macaamilka la leh, kuwa la shaqeeya ayaa waxa ay wajahayaan culeys badan. Maanta Muqdisho waxaa gaaray xubno kale oo siyaasiyiin ah, berina waxaa gaari doona xubno kale, waxaana maalmahan oo dhan la sugayaa siyaasiyiin mucaarada, kuwaas oo dhammaantood ugu dambeyntii shirkaasi ka qaybgeli doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadli doono waa doorashada, dastuurka iyo siyaasadda. Waxaa jira warar kale oo tilmaamaya inay suurtagal tahay in xubnahan ay ku heshiiyaan inay samaystaan madal Sidii hore u dhacday madashaas oo iska kaashan doonto arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dhankeeda kulamo wada, laakiin guud ahaan wararkaas wuxuu kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada daba. Adina aragtidaada qaybtaas faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii dowladdu ay xirto wadooyinka oo mucaaradka loo diido kulamo, maxaa dhalan kara? Aad waa mahadsanta.